Boqorro, xildhibaano iyo siyaasiyiin telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si adag uga hadlay go'aanka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xaalada degdega ugu soo rogay saddex degmo oo ka tirsan gobolkani Sanaag oo ka mid tahay degmada Ceerigaabo. Waxayna ay shaki geliyeen waxaa xilligani kusoo beegay go'aankani, iyagoo boqoradan iyo siyaasiyiintaniba ay baaq u direen xildhibaanada labada aqal ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina ugu baaqay in aanay ansixin go'aankaasi. Waa kuwan iyagoo arrimahaas iyo arrimo kaloo faahfaahsanba ka hadlaya.
Ee ahaa in gobo degmooyinkaa la saaray, haddii Allaba kuu roon yahay, state of emergency, kaa maanaan garan, raallina kama nihin, leannahu waxa ay dadku ku kasbadeen hadda in la yidhaahdo emergency ha la geliyo ma jirto. Shilku wuu dhacayaa, dunida wuu ka jiraa, maalin walba wuu dhacayaa, waa laga xun yahay, cid taageeraysaa ma jirto. Dembiilayaasha ciddii ahayd dembi gashay in lasoo qabtaana daw weeye, dowladdana waajib saaran weeye. Ehelkii iyo dadkii ay ahaayeen iyo wixii wax garanaya ee wanaagsanbana waa ku waajib, laakiin ummadaan waxba geysan oo maato iyo caruur ah dembi in la saaro bandow, hadalkaa maanaan garan. Haddii uu yahay xoog dowladnima lagu caburinaya waxna, anigu kaa waxaan u haystaa wixii Maxamed Siyaad Barre wax ku burburay ee dowladdii tan ka xoogga weyneyd ay ku baaba'day waxay ahayd us iyo hahadlin iyo xeroasi. Waxay keeni doontaa cawaaqib xumo, waxay keeni doontaa wax Somaliland ku burburto, waxay keeni doontaa waxaan raalli laga noqon. Waxaanu leenahay madaxweyne ka noqo, oo waxaan dhiro nabada dhagax lalama dhaco, nabadgelyaa lagu jiraa, dalku waa nabadgelyo oo dadku waa nabadgelyo. Xumaanina weligeed waa jiraysaa, qof sameeyeyna waa jiraya. Qofka xumaha sameeye cid taageeraysaa ma jirto. Indho laga baqaa Ilaahay bay ku yaallaan. Waxaanu leenahay madaxweyne Muuse, maaha cid layska qabsan karaa ma jirto, xoog cid lagu haysanayaana ma jirto. Waa state of emergency, maaha wax layska yidhahdo si fudud layska yidhahdo maaha. Ma aqbali doonno wixii ka soo baxnay isaga ka.
Maanta waktiga kan waxaanu leenahay mid macquula maaha. Dee sankaan kaa gelinaya hadday tahay, dee iyada anagu taa ma garanayno. Sankaan kaa gelinaya hadday tahay, dee waa ahlan wasahlan. Ma arrinka kan dalku xaaladeeda buu ku jiraa, abaaraa lagu jiraa, sixir barar baa lagu jiraa. Gobolkanu markiisii horu baan ku jiray rabaaniya oo la geliyey. Waa maqlaysa de wasiirka daakhiligu daraad buu lahaa caqalna cas baa saaran, afkiisa aad ka maqlayseen. Waa arrin aan annagu waxaan u aragnaa arrin loogu talagalay cunaqabatayntii hore gobolka galbeedku ku saaray in lagu sii xoojinayo mashaariicdii gobolka u soo socotay, halkaa la rabo in lagu qaybsado. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamka, kuwa deeqbaxayaasha ah, Sanaag waa nabad, degmada Ceerigaabo waa nabad. Wixii aa ugu tala gasheen haysta, wixii aa ugu tala gasheen Ceergaabo haysta. Baaq u diraynaa golaha baarlama, labada gole. Waxaanu leenahay arrinkaasu nama qabto, idinku madaxweyne idiin soo gudbiyey. Waxaan leenahay ummadda hadday laxjecla idinka hayso oo Ilaahay taqaanaan, oo Ilaahay taqaanaan, arrinkaa hanagu ansixinina, arrinkaa hanagu ansixinina. Ilaahay hadda taqaanaan, ummaddan hadday damqasho idinka hayso oo ina u damqanaysaan oo maalin uun ceeshku idin qabayaan.
Degmo ee gobolka Sanaag ka tirsan yahay, Garadag iyo Ceelafweyn iyo Ceergaabo. Ceelafweyn garanay, dhibaatooyin fara badan iyo dilal fara badan baa ka dhacay. Garadagna garanoo dhacdadan ugu dambeysay baaba taagan. Laakiin waxaanaan garanayn haddaanay ahayn arrintu cudurka kaa gala Garadag haddaan laga gubin Ceergaabo, waxa Ceergaabo, degmada Ceerigaabo ku soo beegay maanaan garan. Falkan ciddii geysatay waa la garanaya, wixii meeshay ku geysteenna waa la garanayaa. Xukuumadduna ciidan fara badan, ciidankay saddexda degmo ku qabanaysa amartiisa ugu soo rogayso, inay horta inay intaa ku qabataa bay ahayd. Waxaan leenahay annagu madaxweynuhu wuuba soo saaray, ama ha lagula taliyo ama keligii ha soo saare. Waxaan leenahay golayaasha baarlamaanka ah ee sharci dejinka dalkan u ah inan dalka sharciga maalinba in la goosan oo la bililiqaysan ilaa maalinta dambe aan la gaadhin meel laga soo kaban waayo. Waxaan leenahay arrintaa degdega ha ku ansixinina ummadda, iskuna hortaaga madaxweynaha iyo cidda kula soo talisay sharci.
Maanta horumar baynu eegeynay iyo waxqabad, iyo maanta dowladdii Muuse ama xukuumaddii Muuse waa laba jirsatay baynu lahayno. Maanta laba jir baynu wax kaga sugaynay. Laba jirkii waxaynoo ku dhashay inay martial law innaga baynu ku abaalgudday. Waxaan leeyahay mid reer Sanaag qaadanayana maaha, mid haddaanu reer Ceerigaaba siinahayna qaadanaynona maaha. Waxaan leenahay hadalka madaxweyne ka fiirso, reer Sanaag waxqabad bay kaa rabaan.
Waxtar bay kaa rabaan. Mushkiladda ciidan iyo askari midna laguma xallin karo. Taa waxaan leenahay marka hadalkaasi hadal laga baaraan degay ma ah. Hadalkaas waxaanu leenahay kaa soo bex, alla kaa keen. Laakiinse qoladan baarlamaanka ee labada gole waxaanu leenahay, idinku iliin iskama tihidin, geed meel fadhiya ma tihidine, ummad garta iyo gardarrada kala taqaanaa tihiin. Waxaanu leenahay qodobkaa haddaa ansixisaan oo aad qodobkaa reer Sanaag u ansixisaan, reer Sanaag taladooda iyo go'aankooda goonnida ah bay gaadhi doonaan. Waayo laba golena uma maqna, xukuumadina uma maqna, tala iyaga u gooniya oo barnaamijkooda dantooda ay kaga tashadaan.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.